European Unionka oo dhan, dalalka European Unionka laysku yidhaahdo oo dhan baa, daawadeel, waxay soo saareen warqad ay kula hadlayaan madaxda Soomaalida, iyagoo ka codsanaya in dib loo bilaabo wadahadalka. Islamar ahaantana waxay muujiyeen walaaca ay ka qabaan in haddii wadahadaladaasi ay sii socon waayaan ama guulaysan waayaan, in dalkani uu qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro dabcan weyn uu geli doono. Qaar ka mid a dalalka Yurub, daawadayaal, oo Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ee qayb ka tahay, ayaa walaac weyn waxay ka muujinayaan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadalada, islamar ahaantana heshiis ka gaaraan hanaanka doorashada. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, darad waxaanu halkan ini ka warinay Turkigu isagoo laftiisu doonayo inuu Soomaalida dhexdhexaadiyo, isagoo riixaya beesha caalamka galaangalkii siyaasadeed ee ku lahaan jirtay ee dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka, daawadayaal, warqadan soo baxaysa waxa ay daba socotaa kadib markay ogaadeen in Turkigu haatan uu kaalintoodii la wareegay. Haddaba daawadayaal, warqadan ay soo saareen maxay tahay, maxay ka turjumaysaa, iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee wadahadaladii tii mucaaradka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaan muuqaalkeenan halkan inu kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa ee soo socota. Haddaad hore noola joogtay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysana soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog ku gaadho. Daawadayaal, dalalka reer Yurub oo dhan, Norway baa ku jirta, Poland baa ku jirta, German, sidoo kale Finland, Jarmalka, Ingiriiska iyo European Unionka, daawadayaal, iyo Britain intuba waa ku jiraan. Daawadayaal, waxa ay soo saareen war-saxaafadeed. Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyaga laftoodana waa ay ku jiraan. War-saxaafadeedkan, daawadayaal, waxaa lagu muujiyey walaac aan caadi ahayn, kaasoo ay sheegeen inay ka warwarsan yihiin xaaladda iyo directionka ay siyaasadda Soomaaliya u socoto waqtigan kala guurka, oo ay sheegeen inaan haatan dalka siyaasadiisa meel lagu hubin, maadaama ay sheegeen in mucaaradka ay gooni u taagan yihiin, iyagoo tabasho qaba kuna baaqaya mudaharaadyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhaca wixii 2 maalin kadib oo bisha 4-teeda Juun ku beegan oo maanta kowa. Sidoo kale in madaxweynihii uu howlihiisa ku aadadag yahay, iyo sidoo kale, daawadayaal, arrimaha doorashooyinka oo iyada laftooda haatan culaysyo fara badan ay ka jiraan, oo ay kow ka tahay arrinta Galmudug, walow la sheegay in markii dambe isfahan iyo is arag iyo sidoo kale heshiis hordhaca laga gaaray arrimahaas, halka Baydhabo, daawadayaal, haatan la sugi doono in guddoonka baarlamaanka la doorto, iyadoo madaxweynahana la dooran doono. Haddaba daawadayaal, waxay muujiyeen walaac aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadalada, islamar ahaantana heshiis ka gaaraan hanaanka doorashada ee dalka, khaasatan ta federaalka oo ah haatan ubucda khilaafka Soomaaliya. Daawadayaal, san horeynu ku sheegnay, Turkigu haatan waxaa wadaa dadaalo aan caadi ahayn, isagoo oo mucaaradka Soomaaliya weliba ka codsaday inay xitaa ka laabtaan mudaharaadkii dabcan bisha 4-teeda u madalsanaayeen ama u ballansanaayeen, kaasoo dabcan uu Turkigu sheegay in aan faa'iido Soomaalidu ugu jirin, balse ay dabcan quwado kale oo shisheeye dabada ka riixayaan, kuwaasoo marnaba raalli ka ahayn midnimada, wadajirka iyo horukaca siyaasadeed, dhaqaale, military ee dowladnimada Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Daawadayaal, Turkigu haatan wuxuu u muuqdaa inuu si toosa haatan usoo faragelinayo siyaasadda Soomaaliya, waxaana ku khasbaysa xaaladaha jira iyo sidoo kale cadaawadda shisheeye ee haatan Soomaaliya ay wajahayso. Daawadayaal, dalka Soomaaliya haatan waxaa la sheegay in weerar uu ku socdo, weerarkaasoo ay si wada jira u qaadayaan Imaaraadka oo lacag haysta, Israel oo dabcan iyadana ah dowlad saameynteeda leh, weliba saameyn aada u xun leh dabcan, iyo sidoo kale Maraykanka oo labadoodaba la jira, halka, daawadayaal, Sacuudigu iyo Qatar iyo sidoo kale Turkiga, Bakistan iyo Masar ay haatan si toosa Soomaaliya u garab taagan yihiin. Laakiin Turkigu waa dowladda keliya ee haatan sida tooska u garab taagan dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, jecelna in Soomaaliya ay weynaato oo jirto oo joogto. Dhanka kale, daawadayaal, saan iniin sheegnay, Turkigu haatan Soomaaliya dhaqaalihii ugu badnaa ee dalkiisa markii laga yimaado uu dal kala geliyo Soomaaliya ayuu geliyay. Haatan diyaar uma aha, islamar ahaantana raalli kama noqonayo in dowlado iyo quwado shisheeyo gobolka inay haatan saameyn taban iyo mid togan intaba ay ku yeeshaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, taasoo dabcan ka hor iman karta shuruudaha iyo sidoo kale arrimaha uu markaa Turkigu ka doonayo dalka Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, Turkigu haatan Soomaaliya lacago balaayiin doolar ah maadaama ay kaga baxday, wuxuu doonayaa siyaasadiisa mar walba inuu gacanta isaga laftiisa qayb uu kaga jiro, isla mar ahaantana ay noqoto siyaasad jaan go-an, taasoo lagu salaynayo mustaqbalka labada dowladood.
Soomaaliya, daawadayaal, Turkigu wuxuu la doonayaa inay noqoto meel barwaaqa, islamar ahaantana la tartami karta adduunyada inteeda kale, xitaa iska dhaaf Africa, balse la tartami karta adduunka inteeda kale. Taas badelkeedana, daawadayaal, wuxuu Turkigu helay, sida wararku nagu soo gaarayaan, sirar fara badan oo dabcan la sheegay in Imaaraadku malaayiin dollar ku bixinayo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saari lahaa, islamar ahaantaana dalka qalalaasay ee amni la-aan siyaasadeed loo gelin lahaa, maadaama dowladda haatan Soomaaliya ka talisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan, ay si toosa u mamnuuceen, islamar ahaantana dalka uga eriyeen Imaaraadka Carabta oo ahaa aafada Soomaalida, haatanna ku foogan kala jarka iyo kala irdhaynta midnimada Soomaaliya, isagoo si toosa haatan loobin ugu sameynaya Jamhuuriyadda Somaliland oo ay doonayso markaa inay goodo, Soomaaliyana ay ka goodo inteeda kale. Waxaana la sheegay ninka malaayiinta dollar ku bixinaya in xitaa dalal kale ay ixtiraafaan inuu yahay Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay Imaaraadka Carabta, daawadayaal, inuu xitaa wadamada dariska xiriir aan caadi ahayn uu la leeyahay, Kenya ay kow ka tahay, halka Itoobiyana uu yahayba dowladda sida Turkigu haatan inoo joogo dowladda u joogta, islamar ahaantana maamusa siyaasadda guud ee Etoobiya. Abiy Axmedna, daawadayaal, waa ninka Imaaraadka uga mas-uulkaa arrimaha geeskan Africa iyo guud ahaan Africa. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka cadow ka weyni maanta ma jiro haddii la fiiriyo Islaamka iyo sidoo kale Soomaalida intaba. Haatana, daawadayaal, Imaaraadka wuxuu si toosa u qaatay yacni qorshaha ah inuu Soomaaliya kala jiro. Haddaba daawadayaal, Turkiga waxaa la sheegay inuu kulamo gaargaara la qaatay, islamar ahaantan xiriiro gaargaara lasoo sameeyey golaha mustaqbalka Soomaaliya, khaasatan kuwa Muqdisho jooga oo uu ka mid yahay hogaankooda madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeeda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana loo sheegay in Soomaalidu aanay wax badan ogeyn, balse qorshooyin culculus loo maleegayo sida loo kala yardayn lahaa, looga dhex faa'iidaysan lahaa, islamar ahaantana bidhaanta yar ee nabadeed ee haatan usoo baxaysa dabcan loo naaqusin lahaa, islamar ahaantana loo dabin lahaa. Haddaba daawadayaal, Turkigu dabcan wuxuu sheegay in wixii ka dambeeya 1da bishan oo maanta uu wufuud culus usoo diri doono Soomaaliya, islamar ahaantana halka ay ka bilaabi doonaan dhexdhexaadin dhex marta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo la sheegay inuu haatan isagu gogoshaa dhigi doono, islamar ahaantana khilaafaadkiiyo waxa isku hayaan markaa uu isagu doonayo inuu haatan gacanta la galo oo isku dayo inuu soo afjaro. Haddaba daawadayaal, Midowga Yurub warqadana haatan ay soo saareen waxaa laga dheehan karaa inay ka xun yihiin galaangalka siyaasadeed iyo sidoo kale saameynta taban ee togan ee uu Turkigu haatan ku leeyahay siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo daawadayaal sheegay in Soomaaliya ay meel halisa taagan tahay, loona baahanya madaxda Soomaalida inay isu timaado si degdega si loo ambaqaado wadahadalkii iyo sidoo kale qorshihii markaa lagu samata bixinayay dowladnimada Soomaaliya, lagana heshiiyey arrimaha doorashooyinka. Daawada la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin aan caadi ahayn ayuu diray markii uu beesha caalamka ka diiday warkoodii saddexdii maalin wadahadaladii magaalada Xalane ka socday ee u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale golaha mucaaradka Soomaaliya, ayna dhexdhexaadinayeen Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku. Isla maalintii ku xigtayba, daawadayaal, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayuu wuxuu ugu yeeray aqalka madaxtooyada Soomaaliya, isagoo halkaa markaa sawiro kula soo galay, isla mar ahaantana soo qoray in dowladda Turkiga markaa aanay marnaba ka lexleexanaynin qaramaynta iyo sidoo kale wadajirka ummadeed ee Soomaaliyeed, isla mar ahaantana ay mar walba garab u yihiin dowladnimada Soomaaliya. Taas baa, daawadayaal, waxa ay ahayd fariin diblomaasiyadeed oo culus, isla mar ahaantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diraayay beesha caalamka, uuna ku yareynayay ama uu u tusayeyna in ay markaa haad u dhacday saameyntii ay ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya maalinba meel bay taagneyd. Haatan way caddahay in beesha caalamku aanay saameyn buuxda ku lahayn dalka. Weliba labadan dal haatan, Ingiriisku wax badan ma bixin jirin, European Unionka xoogaa yara bixin jiray. European Unionku, daawadayaal, laftoodu awood badan haatan kuma taagna oo Ingiriiska ka maqan, halka Ingiriiska, daawadayaal, aanu isaga laftiisu awood badan aanu lahayn. Sidoo kale, daawadayaal, xitaa beesha caalamka laftoodu arrimaha siyaasadda Soomaaliya kuma wada socdaan, sida Talyaaniga oo kale. Daawadayaal, wuxuu baryihii u dambeeyey labalaabayay xiriirka togan taban uu la leeyahay dabcan dowladda Soomaaliya, isla mar ahaantana, daawadayaal, xiriirkaas buu haatan aad iyo aad u xoojinayay. Waxaana laga yaabaa dhammaan European Unionka waxyaalahan siyaasadooda ku aadan arrimaha Soomaaliya inaanu xitaa qayb ka ahayn. Turkigu, daawadayaal, qayb kamaha. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Ingiriiska lafteeda dana gaara ayay ka leedahay Soomaaliya, waxaana la sheegay haatan inay aada u dhacday galaangalkii siyaasadeed ay ku lahayd siyaasadda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, Qaramada Midoobay waxay noqotay meel laga kala haaday, isla mar ahaantaana u adeegto oo.
Kale superpowerska ama dalalka awoodda iskale, waxayna noqotay meel fadhida oo aan qiimo weyn haatan ku fadhiyin, iyadoo ku fashilantay xalinta iyo sidoo kale wax ka qabashada Israel oo aad ogeydeen dhibaatada ay u geysatay dadka reer Falastiin oo ilaa 100,000 oo qof dishay, oo weliba 40 iyo ama 45 ka mid ah ay markaa caruur yihiin. Sidoo kale Lubnaan waxaa ka dhacaya waa ogtihiin. Arrinta Iiraan, daawadayaal, oo laba dowladood awood leh ay ku duuleen iyagoo wax lagu haysto aanay jirin, way ku guuleysan weyday inay xitaa ka hadasho. Sidoo kale Venezuela oo madaxweynaheedii lasoo qafaashay way ku guuleysan weyday. Dhanka kale, daawadayaal, beesha caalamka haatan ma aha mid haatan siyaasadda Soomaaliya toos ula geli karta cuna qabatayn iyo lacagaan idinka jarayna. Haatan waxaa la sheegay, daawada, inaana lacag badan Soomaaliya aanay siinin. Turkiguna haatan uu noqday dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka saarto dhibaatadan iyo gacan horsigan, si markaa dowladnimada Soomaaliya ay noqoto mid istaagta, gacanta lugaheeda isku taagta, isla mar ahaantana ka maaranta deeqaha ay markaa ka helayso dunida inteeda kale. Haddaba daawadayaal, dabcan Turkiga ayaa haatan la sheegay in wadahadalada wadayo European Unionka. Warqadahan ay soo saarayaan waxaa la sheegay inaanay haatan wax warwara ku haynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka laftooda, waxaan ka wadaa golaha mucaaradka Soomaaliya ama golaha mustaqbalka Soomaaliya laftooda, haatan beesha caalamka kalsooni badan kuma qabaan, maadaama aanay awoodii fulineed ay wax ku fulinayeen ama amarkoodii dhanka kale aanu ka shaqaynayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runta uu sheegay oo yidhi: "Niman yahow, raalli ahaada, siyaasadda Soomaaliya annaga inoo taalla, annagaana wax dhammaystiranay. Haddaana taageeraysana taageera, haddii kalena siyaasadda iyada ma soo geli kartaan, isla mar ahaantana awood kumayna lahidin, qof kalena nooma soo isticmaali kartaan." Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa meesha ay siyaasadda Soomaaliya ku dambayso, balse waxaa laga warsugaya mucaaradka Soomaaliya fariintii uu gudbiyey Turkigu, fariintii uu gudbiyey mucaaradka Soomaaliya baa ilaa haatan laga warsugaya, taasoo ahayd inay ka laabtaan mudaharaadka ay ku baaqeen ama ay iclaamiyeen 4ta bisha Juun oo maanta 1 ah, isla mar ahaantana 2 maalin oo keliya, beri iyo beri dambe keliya ay ka harsan tahay. Waynu arki doonaa, daawadayaal, bal mucaaradka laftooda waxaa la sheegayaa maanta inay kulamo leeyihiin. Waynu arki doonaa wixii kasoo baxa, halkan ayaana kula wadaagi doonaa haddii Allaha wada loo ogolaado saacadaha soo socda. Haddaa intaasoo nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashadaada, balse hadday tahay marka kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadhay. Tan iyo tantaminteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.